Ableen Maxamed Mukhtaar, welcome to Hargeysa.
Ableen Maxamed Mukhtaar, welcome to Hargeysa.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhowow boqortooyo, oo ana baahida caashaq bartayo, magacaaga hawaygu sii badatayo, beenanoon ku hadlaynin, waa bilkhayr kulankaagu.
Safarkaygu barida barashuu ku ekaaye, akhyaartan kala baadnay bulshadii jigjigaadba annafu soo boholyowday labalwe ku lahaaye, soo bigtii araggaaga wadnaha bidixdayda baahimaad ku abuurin.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhowow boqortooyo, oo ana baahida caashaq bartayo, magacaaga hawaygu sii badatayo, beenanoon ku hadlaynin, waa bilkhayr kulankaagu.
Intan baadhay haweenka ingayaan baaranayay, aanan ceebkaaga boodin, cadrad baasha ka dhaafay, adaa ii dhigay baabe nafyahayni badhankayga caashiq loogu bineeyey, kula soo baxay gaare ilin waa baala dooqu.
Raggu waa badayne inta wiil boqol geela iyo baarqabka qooqan abbahay la baryay, milyan dollar haystayaa camuuda ka badnaaye, waxaan kuula bohoobay farxadaad bixisaaye, nafta baaqi u yeelo.
Hanti waa baraduuna si kasta iyuu badnaato, nolol ku beeli mayso bogga layska fahmaaye.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhowow boqortooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Ilaahay baa mahaddaa iskale dhammaantiin halkan iskuulkan keenay. Waxaa caawa noo farxada inaanu caawa furinto Hargeysa kusoo dhaweyno ableenkayga qaaliga ahaa. Run ahaantii in badan runtii online iyo de offline ba aanu ku wada shaqaynaynay dhammaantayo. Waxa weeyaan inta qof ee halkaa taagan, wiilal iyo gabdhaba, run ahaantii waa dadkii uu soo wada gacan qabtay. Runtii isaga maanta waxaa u farxada inuu runtii hogaamiyaha qiimaha badan Mr Mukhtaar Maxamed Mukhtaar, aad baan ugu hambalyanaynaa. Hogaamiye, waxaanu ku leenahay runtii waxaa sharaf iyo karaamo runtii iyo maamuusba aan runtii kugu hambalyanaynaa intaasoo qof ee maanta run ahaantii wejiyadooda iyo hablaha qiimaha badan intaasoo qofood ableenutay. Run ahaantii caawa farxaddaada waxaan filaya able inaan lasoo koobi karin. Bal soo dhawo, hogaamiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u faraxsana runaantii inaan maaragtay tiimka quruxda badan ee halkaas ku midaysan aan maanta soo booqdo. Aad baynu mahadsan yihiin dhammaan tiimka quruxda badan ee halkaasi iskugu yimiday, diyaariyeyna xafladda quruxda badan. Xaqiiqatan waa wax aada u qiimo badan in tiimkaagii oo dhisan oo dhammaystiran oo isku duuban aad la kulanto. Aad badan idinku mahad celinaya, aad ba mahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa caawa ableen geesiya, ableen qaaliya, ableen qaaliya, sida runtiina qiimo fara badan insha Allah noogu jooga. Waan ku faraxsanahay caawa inuu, maxaan ku dhahday, Maxamed Mukhtaar Cabdi soo dhawaan baan ku leenahay. Ableen, 100% waad mahadsan tahay, waayo in badan baan ku haraadanayn, in badan baan ku jecleen aragaaga. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan ku aragnay caawana aad nala joogto, in badan aad nala sii joogi doonto insha Allah. Soo dhawow waan ku leeyahay ableen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha Allah. Intaa ayaan ka badan waan sii joogi doonaa insha Allah. Tiimka quruxda badanna waan u hambalyaynayaa sida quruxda badan leh usoo dhaweeyay, hambalyo maan leeyahay. Hable, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah ee halkan caawa kasoo qayb gashay xalfadda quruxda badan.
Waxaana ku faraxsanahay uplinekayga qaaliga, upline Maxamed Mukhtaar Cabdi, inuu maxay hayday nooga yimid from Jigjiga, nooguna yimid Hargeysa, kuna soo dhaweyneynaa. Waxaana ku faraxsanahay inuu noo yimaado waqti badan anagoo jeclay inuu noo yimaado. Ugu dambeyn wuxuu noo yimaaday caawa. Upline, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay 100%, soona dhawow, aadna waad mahadsan tahay upline. Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka quruxda badan ee uplinekooda usoo dhaweeya sida quruxda badan, dhammaan Tiens family, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aada u salaamayaa groupkan Tiens. Waxaanu soo dhaweyneynaa uplinekaygii weynaa oo noogu yimid Jigjiga, Maxamed Mukhtaar. Aad baan usoo dhaweyneynaa, soo dhowo baanu ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaa.
Raxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan waan salaama leaders groupka Tiens. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Caawa waxaan aad baan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay uplinkayga Maxamed Mukhtaar. Waxaan leeyahay upline, kusoo dhawow Hargeysaad noo timid, alxamdulilah. Caawana waan farxad bay noo tahay. Waxaan ku leenahay intaa in ka badan baan wada joognaa, insha Allah bina kariim. Waxaan kaa suganaaba waa inaad tababaradaada aan xiiseynaynay ood online nagu siinaysay inaadna siin doonto, insha Allah, iyagoo live ah. Waxaan ku leenahay upline, kusoo dhawow. Boodhkaaga iyo maxaa idin kugu sawiran yahay sawirkaagii, maxaan ku dhaha, ubaxyadaasoo lagu dhiibayo, maasha Allah. Dee caawa farxad ma dhinaba, waxa waayo timo qurux badan baa ku yimid, aad la joogtaa, adigii baa noo yimid. Dee caawa waxaanu ku qiyaasnaba ma garanaynaba. Marka waxaan leenahay farxadaas oon kula qaybsanaynaa kaas ableen.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka quruxda badan leh, sharafta leh. Mar labaad waxaan salaamayaa uplinekayga qaaliga, upline Maxamed Mukhtaar Cabdi. Waxaan leeyahay upline, soo dhawo, welcome baan leeyahay to Hargeysa. Upline qaaliya oo wallaahi in badanna garab iyo gaashaan loo ahaa, offline iyo online iyo offline baa aad baan usoo dhaweynaya. Maanta waxaa farxad weynay ah isagoo uplinekaygii qaaliga ahaa ee inta badan noogu adeegaya onlineka iyo offlineka labadabaanu maanta live u aragnay. Alxamdulilah. Horta marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala caawa isku kaaya simay isagoo garabkayga jooga, in badanna isagoo iga maqan garabkayga taagnaa. Alxamdulilah baan leeyahay upline, waana kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana kuu mahad celinayaa upline, soo dhowo waan kuleeyahay, thank you. Dhammaanna waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh meesha kasoo qayb gashay dhammaantood xafladda quruxda badan leh.
Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka quruxda badan ee macaa waxaan kasoo dhaweynaya uplineka. Si gaara waxaan sii salaamayaa upline Maxamed Mukhtaar oo caawa noogu yimid magaaladii Hargeysa. Waxaan leeyahay upline, kusoo dhowow magaalada Hargeysa oo in badan aan kaa sugaynay. Dee online uun baanu kaa maqli jirnay oo maxay hayday kumaanu arag. Marka caawa si wacan baan kusoo dhaweynay upline, welcome to Hargeysa ku leenahay. Dhammaana tiimka quruxda badan ee halka kugu soo dhaweeyey waad baad mahadsantihiin, waan salaamay dhammaantiinba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya marka horeysa uplinekeena qaaliga Maxamed Mukhtaar Cabdi. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarakallah, farxad ayaad maanta aan caawa qabnaa, maasha Allah waan taaganahay. Waxaanana ku faraxsanahay uplinekayga in badan aanu qaadanay, maxay haytoy, waanu qaadanay uplineka way fara badan yihiin, laakiin Mukhtaar ayaanu u baahnayn, maasha Allah. Aragtidiisana maanta waanu aragnaa. Waxaase u baahannahay wax kasta oo farxad ay macaawa nooga dhimantahay ma jirto. Magacayga waa Farxiye Ibraahim Maxamed, waxaa leedahay five star. Marka maasha Allah, tabaarakallah, oonana ku faraxsannahay. Upline, soo dhowo baanu keenahay, farxad bay noo tahay caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodayaan Dayib. Waxaan soo dhaweynayaa uplinekeena quruxda badan meesha dheer nooga yimid, maasha Allah. In badan hankooda soconay qaybaha kala duwan ee social mediaha tababarada inaga siinayay, maasha Allah. In badanna u heelanay inuu inoo yimaado. Upline Maxamed Mukhtaar, soo dhowow baan ku leenahay upline, aad baan kuugu faraxsannahay inaad nala sii joogtay, inaad nala shaqaysa. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan tiimka midaysan. Magacayguna waa Bashiir Xasan Guuleed, ah four star. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa upline Maxamed Mukhtaar, waan in badan la soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan ku leeyahay upline, soo dhawow si kal iyo laababa, insha Allah. Welcome to Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fatxa Cismaan Caabi, number of Tianisa. Dhammaan waxaan salaamaya tiimka qiimaha badan oo ku shaqeyno online, oo maanta farxadiita inaan iswada aragno tiimkii aan wada shaqeynaynay. Aad baan ugu faraxsan, aad baan ugu salaamayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa uplinekeena in badan offline tababar noogu bixiyey, in badan aanan is arag.
Offline wada shaqeynay, upline Maxamed Mukhtaar Cabdi, welcome to leenahay. Dhammaan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan ii salaamay, Ilaahay mahad iskale. In badan waan rajeynayna insha Allah inaan kusoo dhaweyno tiimka Tiens Maxamed Mukhtaar Cabdi oo muddo dheer nagaga maqnaa dalka Etoobiya, halkaana nooga yimid maanta. Marka insha Allah waxaan leeyahay, anu kulley waa saaxiibkay, waqti badan wax waa soo wada qaadanay, waxbarasho waa soo wada dhiganay, laakiin meel walba saaxiibtinimada waqtigaa u saacidin, anigu baa ii saacidin inaan Tiens ku biiro oo aan ka tirsanaado. Laakiin caawa laga bilaabo waxaan rajeynaya insha Allah darajo ugu sarreysa oo maanta halka heerku taagan yahay, isagana waa ugu hambaleynaya, dhammaan tiimkana waa ugu wada hambaleynaya. Anna inaan soo gaadho waa rajeynaya insha Allah biidni kariim. Siday ugu soo dhaweeyeen Hargeysana waxaan leeyahay isagana kusoo dhawow, annagoo saaxiibkay qaaliga waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxiib qaali. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intaa in ka badan nala joogi doono, waqti badan uu nala qaadan doono insha Allah. Wixii kalena waxaan leeyahay waa lagu rayaaqay Tiens, Tiens ha lagu soo dhawaadaan leeyahay insha Allah biidni kariim.
Barakaatu. Magacayga waa Nasteex Xasan, member of Tiens. Runtii dhammaan waan salaamaya kasoo qaybgalayaasha iyo tiimamka meeshaan ku midownay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan uplinekayga soo dhaweeyo, upline Maxamed Mukhtaar. Soo dhawo baan ku leeyahay upline. Runtii in badan baan rajeynaya la kulankaaga iyo inaan marar badan aan tababaro badan iyo waxyaabo badan aan wada qaybsano. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta. Soo dhawo baan ku leeyahay upline. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad tahay qof aan in badan soo garab qabtay, in badanna aad soo caawiyey, maadaama aad in badan soo garab joogsatay. Waxaan ku leeyahay upline welcome. Waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay balay kuma soo koobi karo mahad celintaada halkan keliya, laakiin waxaan ku leeyahay upline aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantiin dhammaantiinba. Magacayga Suude Axmed Cabdi. Wax soo dhaweyn upline qaaliya, upline geesiya, upline leader, maasha Allah. Wax badan tababaradiisa qaadanaynay, wax badan aan xiiseynaynay, maasha Allah. Tababarkiisana aan markasta xiiseyno. Waa soo dhaweynaya hogaamiyaha geesiya upline Maxamed Mukhtaar Cabdi. Upline, soo dhowaan ku leenahay, welcome, kusoo dhowo magaalada Hargeysa, team Hargeysa dhammaan. Anagoo gacmo isku duuban, gacmo is haysan, aad baa kusoo dhaweyn upline. Sharaf iyo karaamaan ku leenahay meel kastoo joogto. Dhammaanna waa salaamay tiimka quruxda soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantiin hogaamiye dhammaantiinba, guul badarjinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyna uplinekeena qiimaha badan leh ee inoogu yimiday from Jigjiga, upline Maxamed Mukhtaar. Waxaan leeyahay hogaamiye soo dhow, welcome to Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay maanshahaaga noo timiday. Soo dhow baan ku leenahay hogaamiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad iskale halkaasi ku keenkeenay. Marka xigtana waxaan soo dhaweynayaa uplinekeenna Maxamed Mukhtaar Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Soo dhawow upline, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow magaaladii Hargeysa. Maasha Allah, Ilaahay garabkaaga ha galo. Aad baan kuugu faraxsannahay, aad baan kuugu hambalyaynaa. Dhammaantiinka kalena waa salaamaya hadalkaana.
Barakaatu. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala isku kaaya keenay farxad iyo rayrayn. Waxaan rajeynay Abdul Maxamed Mukhtaar, horta welcome baan kuleeyahay, soo dhawow. Aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga taraaga dheer aad noo soo marisay. Aad baanu kuugu heelanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Alla qadaro inaan qamca furan kusoo dhaweyno oon uplinekeena qiimihiisa aanu garano oon fadhiga uga kacno insha Allah. Waan rajeynayaa upline, adiguna welcome baan kuleeyahay.
Qof oo maaragtay ay runtii daamo kala badan ka kala yimiday, runtii aad baan uga hambalyaynayaa hogaamiyaasha. Runtii waxaan leeyahay hogaamiyaal, horta dhammaantiin aad baan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan, karaamada iyo sharafta iyo maamuuska leed u soo dhaweyseen hogaamiyihiina aadka u qiimaha badan. Run ahaantiina ay hogaamiyaasha kalena insha Allah iyaguna marinkaa uu inoo soo maray iyo wadadaa dheer iyo waqtigaa dheer uu inoo soo huray aynu aad uga hambalyanayno hogaamiyaha. Waxaananu aad runtii ugu faraxsanay intaasoo qof uu runtii hogaaminayo hogaamiye Maxamed Mukhtaar. Runtii hogaamiye waxaanu ku leenahay marka horeysa sharaf iyo karaamo ku noolow intay nolola jirto. Haddaba dhammaan waxaan leenahay dhammaantiin hogaamiyaal waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee wakhtigiina aad ugu soo horteen hogaamiyihiina qiimaha badan. Run ahaantii uu maanta dareemayo farxad aad iyo aad u qiimo badan, kana qiimo badan farxadihii hore. Welcome baanu ku leenahay hogaamiye, soo dhawo hogaamiye.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo. Soo dhowow boqortooyo, oo ana baahida caashaq bartayo, magacaaga hawaygu sii badatayo.
Igu barida barashuu ku ekaaye, akhyaartan kala baadnay bulshadii Jigjigaadba annafu soo boholyowday labalwee ku lahaaye, soo bigtii araggaaga wadnaha bidixdayda baahimaad ku abuurin.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhawow boqortooyo, oo ana baahida caashaq bartayo, magacaaga hawaygu sii badataayo, beenanoon ku hadlaynin, waa bilkhayr kulankaagu.
Intan baadhay haweenka ingayaan baaranayay, aanan ceebkaaga boodin, cadrad baasha ka dhaafay, ada ii dhigay baabe nafyahayni badhankayga caashiq loogu bineeyey, kula soo baxay gaare ilin waa baala dooqu.
Raggu waa badayne inta wiil boqol geela.